Taasoo kuwa keliya maahane, wixii dhul dowladeed iyo degaankiisa leeyahay dadka ku jiro meelaha sii deganeed sii diyaarsan waa la wada banaynayaa bilahi.
Arday waa macalinkiise, arday waa macalinkiise. Madaxweyne Deniyow, adaa iskeenay, adiga ayaana soo wada baxay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa 20-ka Maarj sanadka 2025-ta, maalinimo Khamiisa, si toos ah ugu dhawaaqay in guud ahaanba dhulka ay degan yihiin shacabka masaakiinta ah 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay ee dowladda laga guuro, dhulna ay doontaan, isagoo hadalkaas weliba u leh si aysan axsaan iyo dowladnimo aysan ku jirin. Xujooyinka hor yaalla Siciid Cabdulaahi Deni: muxuu shalay ku haystay Xasan Sheikh? Muxuu sidaan ugu kordhanayay? Ma masaakiinta Muqdisho iyo masaakiinta Boosaaso ayaa kala fadli badan?
Dadkii masaakiinta ahaa ee duruufaha adag 30-kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay, oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan, in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dowladeedna aan lagu qabanayna, dad ganacsataa laga gadayo. Waxaan halka uga
Ratiga dambe ratigii hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Waan dul istaagi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa heerka dhulboobka Puntland ee ay ku hayaan madaxweyne Deni iyo sida oo kale markaasi dadka la shaqaysta ama ka agdhow, oo inta madaxweynihii la qariyey la qariyey oo reer Puntland qariyeen, isagii afka labadiis yeeray oo iscelin waayey. Qorshaha ka dambeeya inuu madaxweyne Deni dhulkii Puntland uu boobo, weliba magaalada Boosaaso uu boobo, maxay tahay qorshaha ka dambeysa? Waan dul istaagi doonaa. Fariin aan u diri doono guulwadayaasha jidbaysan oo Deni uu yiri: "Waryaaya, niikada iga daaya, niikada aad ila daba ordaysaan iga daaya." Iyagana waan dul istaagi doonaa. Iyo qodob saddexaad oo ah aan uga faa'iidaysanaya barnaamijka, oo ah shaqaalihii Puntland oo 3-dii bilood ee ugu dambeysay ee dagaal ku socday mushahar la'aan ah. Maxay tahay fariintaan u diray Puntland? Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin ka codsanay inaad fariintan ila fogeysaan, muuqaalkan aad iga like garaysaan, share garaysaan, YouTube-kanana aad ku soo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin Deni, waxaan ka hormarayaa guulwadayaasha. Horta guulwada meel kasta uu joogo mataqaanay rajo ma leh. Aashaa qofka taageer, aashaana necbow. Aashaa jeclow qofka oo ha isdaad raacin, aashaana necbow oo ha isdaad raacin. Weligaa in kulle eg oo miisaaman qofka aad la dagaalaysidna la dagaal, qofka aad jeclaanaysid ama la saaxiibaysid oo ehelka aad ama suxun u xeerinaysidna jeclow. Horta guulwadayaasha qac baa ka yeertay, weliba Deni baa ka yeersiiyey dhowr goor. Mar baarlamaanka hortooda uga yeersiiyey, marna Gaalkacyuu uga yeersiiyey, marna Boosaaso uga yeersiiyey. Mar waa maroo Boosaaso ugu dambeysay howlgalku markuu socday wuxuu yidhi: "Ammaanta badan iga daaya, haddaan ammaan rabo Garowaan dhex fadhin lahaaye." Waxay qarinaysaa ammaanta badan in dowladdu qaabka ay wax u wato la fahmi waayo. Waa qodob. Marna Gaalkacyuu ka yiriyo sidaanuu qac uga yeersiila arka.
Madaxweynihiinna haddaad wax idinka dantiinna ah aad ku dhaliishaan, ma idin ceeboobin, khaladna ma idin samayn. Dhaliishu annagay dan noogu jirta. Dhaliisha waan u baahanaa inaadna dhaliishaan, waa inaga faa'iideynaa haddii Ilaahay annaga keliya.
Aad iyo aad guulwadayaasha jilbaysan. Dani isagoo mar ka hadlaya damaciisa, weliba in Puntland marar badan isagoo khatar gelin rabay laga badbaadiyey oo isimada uu ka mid yahay Islaan Ciise iyo ay gacanta qabteen oo uu iska daayay, weliba isagoo sababaynayo le qofku waa bili aadanoo damac waaliyaa na geli kara oo mataqaanaaye bili aadan baanu nahay, hanala qabto. Wuxuu fariin u dirayaa guulwadayaasha bohosha ka ridaya ee qeybta ku ag xeeraysan ee markaas rootiga maraqa ugula jiro iyo kuwa jidbaysan ee iyagu aan waxba ku qabin dowladnimada iyo sistamka Dani, oo kuwa wax dhuuqayana ma ah, banaankaasi ka qaylanayaan. Isaga oo weliba war anigu nin damac weyn baan ahay oo damacaygu waa waaliyo, mataqaanaa halis baan geli karaa, xilligan rabaan mataqaana isbedeli karaaye, war hallay qabto, hallay qabto, isagoo layla arka baarlamaanka dhexdiisa weliba isagoo kale.
Sida halka Islaan Ciise uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Wixii aan kuu dirsanay noo qabo, haddaad wax ka duwan ka gashidna gacantaan kaa qabanayna." Marar horena waa laga qabtay. Haddaan qofku cid qabata uusan yeelan, runtii bini aadamku dabcigiisa iska ah inuu wax maroorsado, laakiin sharciga iyo kala dambaynta dadka xakamaysa.
Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakamayn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto, wax loo sheego, lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhaahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi karaa.
Guulwadayaalow marka isdejiye, guulwadayaalow isdejiya. Intii baanu sheegaynaa, dhaliishii loo baahnaa baanu ka hadlaynaa. Madaxweyne Danina anaguna dhegaysanaya caawa idinka, laakiinse uma baahna bari ruxudiinna iyo niikada aad la hordaysaan uma baahna. Madaxweynuhuna wixii wax u sheega oo tala siiyuu qaadanaya, isagaana markhaati iga ah. Idinku laakiinse cidlaad ka daalaysaane, inta rootiga iyo maraqu isugu kiin jiro waa inta wax la dhuuqaysa Dani oo ku hareeraysan. Wanaag uma wadaane, bohol baad ka tuuraysaa. Nin walbana inta ku xeeran, madax kasta oo Soomaalida inta ku xeeran baa qaribta. Inta banaanka joogta ee shacabka ahna oo guulwadaysan oo jidbaysanna, halkan ku xirnaada, halkan dhegeysta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa guulwadayaasha. Intaas u dhaafi mayo. Waa geelwadanimo waanu aragnay. Kii ugu dambeeyey shalay baa laga qaaday, duqa degmada Kaxda buu ahaa, guddoomiyaha degmada Kaxda. Nin wuxuu ahaa sheekhaal ah. Wuxuu ahaa ninka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbahay, Farmaajo waa Mareexaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul la soo diray. Intaas uu yidhi uma badbaadin inuu muddo xilka sii joogay ee waa la dhaafiyey, in qof kalaa la keensaday. Guulwadana halkaasu ku dambeeya, meeshaas xun ayuu ku dambeeyaa. Aad iyo aad guulwadanimada intaasaan uga tagaya. Qolyaha guulwadayaasha oo jidbaysan intaasaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray Deni, Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deniyow, adeer, horta waxaad nin ku dhaliilaysa in adigu aakhirkii kusoo samato baxday ama aad aakhirkii kusoo baxday waa wax laga xumaado wey. Ma raba inaan halkan ka sheego qoyskaaga hoose xilalka iyo mashaariicda Puntland ay isla haysiiyeen, inaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel intaasuu qabtay saasoo weliba aysan xaq u lahayn ummadda kale ee reer Puntland ay u leeyihiin. Ma raba inaan halkan keeno. Waxaan ka hadlayaa qodobka danta guud. Waxaad u hadashay si xilkas darro ah. Dadka shacabka ah ee reer Puntland dowlad baa canshuur ka qaada. Xataa waad oran weyday war dhul baanu diyaarinaynaaye reer Puntland oo dhulkaas u guura. Shalay waxaad lahayd Soomaaliya oo dhan baa cidla ah, Xasanow dadka maxaad u barakicinaysaa? Ma shalaad qaldanayd mise maantaad qaldantay? Dhulka Puntland waa cidlo, dowladdu maxay dhulka cidlada ugu guuri weyday? Maxaad shacabka ilaan shalay shacabka Muqdisho aad u naxaysaye, maxaa mataqaanaa ugu nixi weyday kuwa Boosaaso? Soo dowladda canshuur ma qaadato? Hadalka annagaan kugu haysana wax kale maaha. Sii guura dhulka danta kud ka guura oo meel diyaarsada. Adigu dowladdii baa tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, madaxweynaha tahay, maxaad u diyaarisay ummadda? Midda kale, xujadii shalay aad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo ogtay baa adiga ku hor taalla. Dhulka Puntland oo dhan sow cidla maaha, maad aadid? Maye, dhulkaanaa fiyaalaayo, dhulkaanaa qaali lacagtiisu tahayo, aanu iibsanayna. Sidii shalay aad lahayd baanu ku leenahay, sidii shalay aad lahayd baanu ku leenahay oo ganacsatada reer Puntland dhulkan laga iibinayo Ilaahay ka baqa. Shalay adigaa lahaa ganacsatada reer Muqdisho Ilaahay ka baqa.
Dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiinta ahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay, oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan, in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dowladeedna aan lagu qabanayna, dad ganacsataa laga gadayo. Waxaan halka uga baaqayaa ganacsatada reer Muqdisho inay Ilaah uga baqaan waxa ay ka shaqaynayaan iyaga ruuxadooda, inaysan ku kadsoomin dhulka danta qaran ah in xaraash aanan sharci ahayn oo hay-adaha dowladda la marin la mariyo. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii maqaamka ay dowladda tani baabi'iso, waxaa halis ah in maqaamka ka hadalkiisaba uu meesha ka baxo.
Qof mas-uulah oo madaxweyne ah oo ummaddaas loo dhaariyey baa tahay. Reer Puntland ama reer Boosaaso oo maantay dhiig baxay in guryihii ay deganaayeen oo ay 34-taa sano dowladda burburka uu ku jira ay deganaayeen, in aad saan ula hadashid ma kaa qalmaan, madaxweyne? Weliba xataa war dhulkan waa dhul dan guuda, isaga baxa, ama waqti aad u qabatid la garay. Laakiinse adoo madaxweyne ah oo la rabo caaway gabadha Bareedo joogta hadday gaajo u baktid, adiga Ilaahay kula xisaabtamaya. Inaad saan u hadashid ma mas-uuliyadnimay, ma mas-uuliyad daray kaa tahay? Ma wixii baadan fahansanayn? Ma sidaad noo sheegtay iyo damacaaga waalida ah haddaan lagaa qaban meel halisaad ummadda kala dhacaysa? Maxaa ka qaldan, madaxweyne? Bal ila arka xilkas darradaas iyo mas-uuliyad darradaas madaxweynaha uu ku hadlay.
Boosaaso kuwaa keliya maahane, wixii dhul dowladeed iyo degaankiisa leeyahay dadka ku jiro meelaha sii degaleed sii diyaarsan waa la wada banaynayaa haddii Ilaahay. Magaalada Boosaaso waa joog.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne, isdhegayso oo khudbadahaagii dib ugu laabo. Madaxweyne, isdhegayso oo khudbadahaagii dib ugu laabo. Madaxweyne Deni intaas u dhaafi mayo, ituso itaabsii. Shalay waxaad diidanayd lagaa yeeli mayo maanta. Shalay waxaad Xasan ka diidanayd Puntland kaa yeeli mayaan. Siciid Cabdulaahi Deni intii dhaqan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyeyba waa sameeyey. Hal midaa u harsan, waa inuu soo qaato garweyn iyo badeel. Talow yaa waya qabuuraha uu Siciid Deni faagan doono? War qabuuraha Siciid Deni faagan doono ee mataqaana ilaan wadadii Xasan Sheekh buu raacaye, talow ma Gaalkacyay noqon doonaan mise Boosaaso mise Gorowe? War hoos ku soo qora, mise Qardho? Xasan Sheekh Maxamuud caasimaddu ka faagtaye, qabuuraha Gorowe miyuu u socdaa Dani oo faagan doona? Ilaan wax kale ma harin. Siciid Xasan Sheekh baa tuuto gashaday, waa xirtay, wiilkiisuu gadaal iska taagay Xasan Sheekh, isagiina waa iska taagay. Hantidii dadkii dhulboobkiibuu sameeyey, isagiina waa samaynayaa. Waxa u harsan qabuurihii, maxaa kaloo dhiman? Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisu wax walba u dhiibay, gabadhiisa, wiilkiisa, kulli waa same shit, waxba isma dhaamaan. Intii mataqaanaa uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey buu sameeyey. Qaadkiiba wiilkiisa u xiray, isaguna wiilkiisa u xiran qaadkii. Qoyska waa eheladooda bay labaduba mataqaanaayay ku koobeen nidaamkii dowladnimada. Marka waa sababtaan u leeyahay, war qabuura faagashadu ma Goroway noqon doontaa mise Gaalkacyo? War qabuuraha Dani faagan doono talow ma Gorowa mise waa Gaalkacyo mise waa Qardho mise waa Boosaaso? Kolla Boosaaso dhulboobkii baa ka bilowdayo, Gorowaan filaya anugu inay noqon doonto. Garweyntii badeelka madaxweynaha usii diyaariyay, ilaa wax kale ma harin, wax kale miyaa haray? Garweynta iyo badeelka iyo cagafta qabuuraha lagu faagi doono ha la sii diyaariyo, wax kale uma harin. Ha madaxweyne, is dib isugu laabo oo jooji tallaabada Xasan qaade ee aad qaadaysid. Adigay sumcad xumo kugu noqonaysa. Ninka aad ishaysaan ee aad dhaliilaysid, maxaad ku dhaliilaysaa? Adigiibaa wixii uusan ka sariiganayn oo Xasan ku eedeynaysay samaynaya. Adigiibaaba Xasan wadadii uu sameeyey samaynaya. Maxay tahay marka eedaad Xasan usoo jeedinaysid? Eedaad Xasan usoo jeedinaysid maxay noqonaysaa? Ilaa adigiiba ma sariiganaysid. Madaxweyne Daniyow, dib isugu laabo. Madaxweyne Daniyow, dib isugu laabo. Haddaba muxuu yahay qorshaha Dani ka wato hawshan? Horta warkiisa waa cad yahay, horena waa idinkuu sheegay. Ninkan waa musharax madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ku jiraa hanti aruursi, wuxuu ku jiraa lacag aruursasho. Dhulkan waa la gadanayaa, waa la boobayaa, jeebku ku shubanaya, Xamar buuna u socdaa. Shanta afartii sane maxaa Xamar cadowga ummadda reer Puntland looga dhigayay? Halkaas waxaa ka garanaysaa nin dan ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahaye, dan Puntland aysan isku hayn Xasan baa halkaas kaaga cad. Sidoo kale waxaa kaaga cad inuu yahay nin kursiga ka xanaaqsanoo uu mataqaanaayey Xamar u socdo. Aad iyo aad danta ugu weyn Siciid Cabdulaahi Deni wado xilligan hawshiisa ugu jirto, aragtaas wato, hanti buu aruursanayaa, meel walbuu loo ku xirtay, qoyskiisuu ku wareejiyey, dhaqaala tabcasho iyo aruurin wey. Intii Xasan sameeyey buuna sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed markay Xasan oo kale ma rabaane, weji cusub bay rabaan. Waayo Daniyow, Puntlandaa sidaan ku noqotay, Xamarna see ku noqonaysaa? Ilaan state yaroo maamul goboleeda lagugu tijaabiyey, wixii Xasan sameeyey oo kale ka samaysay. Ummadda Soomaaliyeed markay Xasan ma rabaan kale, weji cusub bay rabaan. Waana waxa kuugu ah sumcad xumo in adoo madaxweyne Soomaaliya u sharaxan aad qaadid tallaabadii Xasan, qoyskaagii meel walba u dhiibtid, hantidii boobtid, wax walba faagatid. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeedna ku dooran mayaane, weji cusub bay rabaan. Ummadda reer Puntland hantida aad Xamar usii raraysid, walaalow, iyagaa u baahane u daah, iyagaa u baahane, iyaga ugu dhis cusbitaalla ku dhis. Cusbitaal ciidanka Puntland ma leh oo wadooyinkii Puntland 34 sano indhahaas gobolkeennii baanu dayacnaysaan Xamar ugu sii soconnay. Maalin walba marka in Xamar 4 sanana cadowna looga dhigo, marka ugu dambaysana lagu dhaco. Ummadda reer Puntland awr ma ahan dee. Ummadda Puntland waxa kaba ku xiran ma ahan.
Ama dowladda federaalka si toos ah loola macaamilo oo 5ta sanaba ha lala dhammaysto, ama ummaddan lacagta la sii raranayo sanadka ugu dambeeya ha laga daayo. Gobolladayadii baa baayaha noqday, gobolkii bari waa baylaha. Haye, waxaan kusoo dambaysiinaya, kusoo koobaya, waan ugu soo dambaysiinayaa qodob. Madaxweyne Deniyo, horeyna Boosaaso maalintii ugu dambeysay khudbadda waad sheegtay oo waxaad tiri qurba joogta reer Puntland baa wax walba oo miisaaniyaddii Puntland ka dhimi lahaa naga taageerayo, shacabkii gudaha ahna ciidamadii saadkoodii iyo saanadoodii way taageereenoo waanu u mahad celinaya. Maantay u mahad celi shaqaalaha rayidka ah ee Puntland iyo ciidamada gaarka ah ee dagaalka ku jira. 3dii bilooda ugu dambeysay waxaan hubaa oo aan xaqiijinayaa inaysan mushahar qaadan. Dowladda dakhligeeda iyo miisaaniyaddeediina waxba iskama dhimine, qurba joogtiimaa kabtay, reer Puntlandtii gudaha ahana way kabeen. Ilaah baan kugu dhaarshay, u sii daah dadkaas. Caruurtii baa soo fiirinaysa, ciiddii baa soo dhow, waa Ramadaan 10keedii, way dul qaateen, 3 bilood bay dul qaadanayeen. U sii daa dadkaas lacagahooda, madaxweyne, u sii daa dadkaas lacagahooda. Ciidamada Puntland ee shahiiday eheladoodii ka warqab. Wiilasha Puntland ee naafoobay ee gacmuhu go-aan, qeybna isha beelay, xubnahoodii muhiimka ah waaye, ka warqab dadkoodii. Intaasaan kugu boorinayaa, madaxweynow. Mataqaanaa, hanti boobkan inoo daah, hantideenna Xamar annagu maalin walba kuma rari karno, annagaa u baahan. Markhaati ka noqda, Dani waa musharax, waa idiin caddeeyey taas, wuuna socdaa. Puntland baa u baahan hantidaan Xamar loogula sii ordayo. Annagaa gobolladayadii baylaha noqdeen. Madaxweyne, ummadaas rayidka ah ee 3da bilood aan mushaharka qaadan ka warqab, xaaladooda la soco. Wax badan oo aan sheegayn oo aan weliba mataqaanaa dib u dhiganayaa jira oo aan muhiim i ahayn inaan halkan ka sheego oo ku aadan arrimahan hadda ka hadlayo. Madaxweyneow, dadkaas masaakiinta ah ee dul qaatay, caruurta soo fiirinayso, kuwa jajabay, kuwa mataqaanaa shahiiday, ubadkoodii maantay difaaca dalka u shahiiday, oo maanta waxay ubadkoodii xaasas leh, qoysas leh, laba laba walaalo ah, wiil iyo adeerkiis baa ku dhimanay. Kuwii ugu dambeeyay fooxliya wiilkiisii bay ahaayeen. Kama ka warqabtaa, madaxweyne? Kuwaas ka warqab, kuwaasa maalinta qiyaama lagu weydiinaya ee asxaan u samee. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan kusoo kufanaya. Wabillahi towfiiq.